Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadlaynay oon ku jirnay kelimaadkii Ramadaankii oo aan u gaar yeelnay nebiga maqaamkiisa oo Ilaahay dhigay inaan ka hadalno. Waa darsigeenii labaad. Intaanan bilaabin nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan ka hadalno maqaamkiisa, waxaan ka hadlaynaa xikmada ama ulajeedada Ilaahay uu ka leeyahay inuu rasuul soo diro ee khalqiga uu soo diro, siduu u ogeysiiyo Ilaahay wuxuu ka doonaya dadkaas. Xikmadaas oo rasuulka loo soo diray maxay tahay? Waxaanu ognahay koonkan asiga ah oo samaawaad leh, oo dhul leh, oo buuro leh, oo saxaab leh, in ay tahay aayaad waaweyn oo qofkii caqligiisa ku akhriyo oo ogaan karo inuu koonkan Ilaah leeyahay. Liannahu qofka bani aadamka ah Ilaahay fitra buu ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Marka ninkii fitradiisa ay saliim tahay, koonkan markuu qalbigiisa ku akhriyo waa kitaab maftuux ah, qalbigaa lagu akhriyaa, xuruuf ma aha. Oo marka aada akhrisid waxaad arkaysaa koonkan inuu Ilaah leeyahay, liannahu waxa weeyaan wax sidaan u samaysan oo diqadan iyo kala dambeyntan wax marnaba waktigooda ka dhacaya aysan jirin. Qoraxda waktigeeday soo baxay, cadceedda, dayaxa sidaas oo kale, hawadii, wax dhan waa mutawafir min yowmi an khalaqa Allahu alkown ilaa yowmina haada. Marka waxaad arkaysaa awood Ilaahay inay maamulkeeda meeshaas ay leedahay. Laakiin Ilaahay wuu nagu baraajiy, ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab buuri. Ninkii samaawaadka iyo ardada iyo wixii lamid ee fiiriyo oo qalbiga ka akhriyo waxuu ku qanci karo waay. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aafaaq waxa adiga gaararkaada a markaa fiirisa si wax u dhacayaan, nin sidii bahaa'imta isaga socda lala hadli maayo, nin qalbi leh oo wax miisaamayo oo wax fahmayaa la doonaya. Laakiin waxaanu ogaanay fitradii saliimka aheedu bani aadamka Ilaahay ku abuuray waxyaalo badan baa jallaafo oo dhigto, mulawath bay noqotay, mid wasakhaysan. Walidaalika bani aadamkii nin hawe iska caabudo, nin qorax caabudo, nin baqara lo caabudo, nin dad qof bani aadana caabudo, nin sanam samaysto, fitradii wanaagsanaad iyo kownkii la akhri lahay meeshii waa ka baxsan tahay. Marka nin baa wuxuu ku leeyahay, haddaa tiraa gurigan dabaqa ah oo 10-ka dabaq ka samaysan keligiisaa iska samaysmay, haddaad tiraahdo, madax intuu gacanta saartuu leeyahay inaad waalan tahay, maanta ka hor maba ogaaninba. Marka ninka sidaas dhahay oo dhahay gurigan ma samaysmi karo, wuxuu aaminsan yahay samaawaadkii ardada waa iska samaysmeen oo Ilaahay ma jiro. Bal fiiri bani aadamka meesha uu gaaraya doqonnimadiisa. Wixii yaraa oo la taaban karay wuxuu ku leeyahay maye, waa inay muhandis iyo shaqaala inay jiraan. Tii ka weyneed ou asigaba arkayo yuu ku leeyahay idaa iska samaysatay, cid samayso hadda oo arrintan gooni u samaysay ma jirto. Marka sidaa awgeed baa waxa weeyaan Ilaahay uu rasuul noogu soo diray. Xataa low faradnaa qofkii haddii intuu kownkii Ilaahay uu fiiriyo uu rogrogo, dadkii hore cabaaqirada ahay dad baa ihtaduu min khilaali hada alkown inuu Ilaahay jiro ogaaday. Laakiin Ilaahay inuu jiro haddaad ogaatid, ma waxaad ogaan kartaa Ilaahay wuxuu kaa doonay? Miyaad gooni u ogaan kartaa Ilaahay inuu kaa rabo inaad salaad dukatid, salaad duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisha iyo subax ay kala tahay, rakacaadkooda kala duwan yihiin, waxa lagu akhrinayo? Ilaahay wuxuu kaa doonay miyaad garan kartaa? Ilaahay haddaad garatidba xataa inuu koonkan leeyahay, jawaabtii waa maya. Waxaad u baahan tahay Ilaahay in cid ku barto, waxaad u baahan tahay wuxuu kaa doonaya cid ku tusiso. Marka mahaamtaas ayada ah yaa rususha Ilaahay u soo diraa xikmadiisa jala jalaaluhu, liannahu Ilaahay koonkan kuma abuurin, uma abuurin cayaar cayaar. Shay kasta uu Ilaahay sameeyey xikma buu u sameeyaa, ula jeedo. Walidaalika Ilahay wuxuu iri: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen, buu Ilaahay leeyahay, inaan idiin abuurnay cayaar cayaar oo aad hadhow dib noogu soo laabanaynin, aan idinla xisaabtamaynin? Saasaad u malayseen. Haddaad saas u malayseen, waad khaldantihiin, waa macnihi. Marka koonkan Ilaahay xikmo buu u abuuray. Xikmadaas ayada ah qaarna xikmada laga leeyahay waa noola sheegay, qaarna xikmada nagala leeyahay ama annagaa bil istinbaad ku ogaanay ama waa naga maqan tahay. Intaba waa wada qaadanaynaa, maadaama Ilaahay waxaan inuu naga raba aanu ognahay. Waa weeyaan, waa samicnaa wa atacnaa baa nooga furan, liannahu wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mar hadduu Ilaahay wax amro, rasuulkiisa waxay amraan, adiga malihid khiyaar aad kaga weecan kartid ee siday tahay inaad u qaadatid waay. Ulajeedada laga leeyahay maxay tahay haddii aad tiraahdid? Inaad min baabi alqanaaca u raadisid, haddaad heshidna tasdaadu bihi iimaanan, haddaad waaysidna samicnaa wa atacnaa aad leedahay. Ilaahay madaxa hala masaxa buu leeyahay markii la weyse qaadanaya. Waxaan leenahay xikmada ku jirta maxay tahay? Haddaan fahamno, alxamdulilah, haddaan fahmina, waxaa la ilaahana amray, intaasaa noogaga filan. Marka sidaa daraaddeed hadda mathalan Ilaahay khamrada wuu naga xarimay iyo qamaarka, xikmada uu kaleeyahayna waa sheegay oo wuxuu Ilaahay yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Yani waxa weeyaan, khamradii haddaad cabtaan ama qamaarkii aad cayaartaan, shaydaankii baad u adeegaysiinoo waad isdagaalamaysiin, carabay idin dhex dhigayaan, Ilaahay dikrigiisa waad ka tegaysiin, salaad Ilaahay waad ka tegaysiin. Xikmada loo xarimay khamrada qeybay ka tahay, waaba waxba noola sheegay. Marka nasdaadu bidaalika iimaanan. Hadduu Ilaahay noo sheegi lahno war khamrada waa xaraam uuna yidhaahdana, samicnaa wa atacnaa, xikmada Ilaahay baa naga yaqaano. Hadduu noo sheegana waa fadaak, haddii kalena waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baana amray waana qaadanayna. Marka sidaa daraaddeeda rususha Ilaahay wuxuu u soo diray inay dadka baraan rabbigooda. Waxaan xoolaha caabudayo, shamsida caabudayo, waxay leeyihiin maya, Ilaahay keli ah inaad caabudid yay dadka barayaan. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. War dadka ahlu kitaabka sheeganayo oo inay kitaab Ilaahay u soo dejiyo hadda ka weecdayow, kaalaya aan kulligan Ilaahay wada caabudne. Sidaasaa loogu yeeraya. Markaan Ilaahay caabudaynane waxay noo sheegayaan ambiyadii dariiqada Ilaahay uu raalli nooga yahay inaan u caabudno. Walidaalika Ilaahay asoo xikmadaa sheegaya wuxuu uri: wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay cibaadou naga rabaa, cibaadadii uu naga rabay annaga ma garan karno. Rasuuluu noo soo diray yaa dhahayo cibaadadii Ilaahay uu kaa rabay nooceeda waatana, hadday salaad tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, hadday xugun tahay, cibaadadii Ilaahay uu kaa rabay waatan, waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, sidaasaa lagu leeyahay. Marka taa marka waxaa la doonayaa qofkii inuu si gaar ah mudnaan u siiyo inuu rusushii Ilaahay ulajeedada uu ka lahaa inuu sidii ay u yimaadeen ay noogu yimaadeen aan u fulino. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuul baan usoo dirnay, mahaamtiisana maxay tahay? An icbudu Allah, Ilaahay oo keliya in la caabudo, wajtanibu taaguut. Taaguut waxaa la yidhahda waxaan Ilaahay ahayn oo la caabudo oo dhammaa taaguut la yidhaahda, ama sanam ha noqoto, ama dabayl ha noqoto, ama cadceed ha noqoto, ama jibaal ha noqoto, ama baqar ha noqoto, waxaasoo dhan weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushaas marka wuxuu noogu soo diray Ilaahay inayna baraan, mar labaadna wuxuu Ilaahay naga doonaya inay noo sheegaan. Wabittaali taqacu almuxaasabatu calaa dalika, Ilaahay wuu nala xisaabtamaya. Taas baa loo jeedaa marka ugu horeyso.
Midda labaad waxa weeyaan xikmada Ilaahay uu rasuulka noogu soo diray, dadka rususha markay dacwada u keenaan diido in xujadii lagu cadaabi lahay lagu oogo. Aniga rasuul baan ahay, Ilaahay baa ii soo diray. Waxa in rasuul ahayna mucjizadaasaa u daliil ah, mucjizaa lasoo raacsi oo ulajeedadeeda ay tahay dadka loo diray inay ku qancaan. Markaasaa lagu leeyahy rasuul inan ahay, aniga dacwadaasaa layla soo diray, ina hadalkan aan ka rusheegana mucjizadaadaan wataa, Ilaahay waa sidaas, wuxuu naga rabana waa intaan, saasay leeyihin. Taa marka waxaa loo yeelay hadhow markii qiyaamo la isla tago in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xujo aan loo helin haddii uu addoommo ka cadaabayo inaysan dhihin Ilaahayow maxaad noo cadaabay, annaga waxna kakaa baro adiga, ama waxaad doonay noo sheega, ma aadan noo soo dirin, sayna u dhihin. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay wuxuu yiri rasuul baan dirnaa dadka jannada ugu bishaaree, naartana ugu digo. Waxaan saas u yeelaynana lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, dadka inaysan helin markii rasuul lasoo dira kadib xujo ay ku dhagaan oo Ilaahay kula doodaan si aysan u helin baa loo soo diray. Ilaahay wuxuu yiri haddii aanan rasuul soo diri lahayn laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanakhza. Haddaanan rasuul u soo diri lahayn ummad kasta, ummaddii markii cadaabka la horgey waxay dhihi lahaayeen lowlaa arsalta ilayna rasuulan, Ilaahu maxaad rasuul noogu soo diri wayse oo fanatabica aayaatika, marka aayaadkaas ood adiga u soo dhiibtay aan ku raaci lahayn, saan uga badbaadna dulli iyo hoojin, saasay dhihi lahaayeen. Arrintii intayna dhihina laga sii baaraan degay yaa loo soo diray rasuul. Aa la yidhi Ilaahay rasuulkiisa waa ninkan, mucjizadaana waa la siiyey, kitaabkaana waa loo soo dhiibay, wuxuu yahay ku camal fala, sidaasaa la yidhi. Marka hadhowda dambe markii qiyaamo la tago, alam yaأtikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaaluu bala. Waa la isweydiinaa sidii ayaga ay hadhowti u dhihin, alaleeyahay rasuul aniga aan soo diray ma idin yimiday oo aayaadkii aan la soo diray idinku dul akhriyo, idinkaga digo maantoo kale inay dhici doontood Ilaahay hortaagi aad hortegi doontaan, arrintaas ma jirtaa? Qaaluu balaa, ayay leeyihin, Ilaahow arrintaas waa jirtaa. Marka waxaa weye xujada adaa isku qirtay, liannahu waxa aad maanta aad qabsatid oo aad isaga badbaadisid ma haysid. Waa xikmada loo soo diray ka mid tahay rusushu. Xikamtii waxaa ka mid ah oo rususha loo soo diraya jamcu nnaasi calaa manhaaji illaahi, dadkan adduunyada ah manhaj lagu mideeya in ay dadka tusiyaan. Ilaahay wuxuu rususha ula jeedaa markuu soo diray in rusushaas dacwada laga qaato, ummadoo dhanna manhajkaas ay qaadato, meel loo wada jeesto. Ilaahay saasuu doonaya, liannahu waxaa weeyaan hadday ummadda hal manhaj oo mideey aysan haysanin oo ay marka turuq oo kala bedelan ay kala doortaan, waxay keenaysaa inay isku dhacaan, ay isku baaba'aan, liannahu nin kastaba hawadiisa u raacaa. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaat waalardu waman fiihinna. Haddii aanan jirin manhaj oo ummaddii lagu hogaamiyo xaq ah, waxaa imaanaya qof kasta hawadiisa inuu raaco, hawadiisaa la toosan, ninkii ku khilaafan inuu kula dagaaltamo. Dagaalkaas markii liiran laysku baabao, samaawaadkii, ardadii iyo wixii o dhan ay dulmigaas dadka ay samaynayaan ay ku halaagsamaan yaa ka dhici lahayd. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay rususha markuu soo dirayo inay ummad kastaba manhajkaas rususha ay la timid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wada qaataan, ay ku midoobaan. Walidaalika undur, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, waa khitaab min Allah. Wactasimuu bixablillahi waxaa weeyaan ummatu dacwa oo dhanaa lagala jeedaa, ummatu Muxamed oo dacwada loo jiheeyey, carab iyo cajam Oo dhan wixii bani aadam iyo insi iyo jinni oo dhan waayo. Waxaa nagala rabaa dhammaanteen inaan diinta Ilaahay wada qabsanno oo aanan noqonin kuwo kala tagtagsan. Fiiri, marka waxaa la rabaa jamcu lummati oo casrigaa nool oo dhan, maadaama risaalada nebiga ay caam tahay, inay kulligood ay ku midoobaan. Hadday ku midoobi waayaan, hadba ciddii qaadatay ee uu diinta ay midaysay way ku badbaadayaan. Laguma dhahayo qolada diiday iyo adiga maadaama aad midoobi wayseen kulligii ladiinkama rabo, maya. Amarkii la keena ninkii qaato oo siduu yahayna u qaato, asiga xilki waa ka baxay. Ninkii ku khilaafo marka manhajkaas yaa ku cadaab mudanay. Walidaalika ambiyadoo dhan sidaasaa loo soo diray. Ilaahay wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Bal u fiir, mid xataa Nebi Moxamed gaar ku ah ma aha. Ilaahay diin wuxuu idiin jiheeyey ou idiin jideeyey wixii Nuux u dardaarmay iyo wixii adigoo Nebi Maxamed aan kuu soo waxyoonnay iyo wixii Ibraahim iyo Muusa iyo Ciise aan u waxyoonnay oo ahaa an aqiimu diina, diinta ha la oogo oo ha lagu toosnaado oo ha la wada. Aqiimu diina waxa weeyaan alakhdu biddiini walistiqaamatu fiih, diintii oo fastaqim kamaa umirta, diintii oo la qaato oo marka haddana lagu midoobo laguna toosnaado. Waxa weeyaan wax sahlan ma aha, qofkii waa iska sheegan karaa. Markaasaa waxaa lagu daray walaa tatafaraquu fiihi, macnaha diinta ha ku kala tegina. Waxaa la rabaa inay diinta namidayso. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay inamaa amruhum ila Allah. Diinta waxaa loo soo dejiyey bashariyadoo dhan inay ku midowdo. Marka sharaftaas haddaan wada qaadanana waa guul, haddaan qaada waynana ciddii qaadato oo sidaas ugu toosnaato yaa sharaftaas helayso, guushaasna iday raacaysa. Ciddii khilaaftane xujadii waa ku ogantay, hadhow waa lagula xisaabtamaa yowma alqiyaama. Sidaa daraaddeeda ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Yani ina haadihi ummatukum macnaa diinukum waay, diin waaxid ah waay, diintii waa waaxid, ana rabbigiina aan ahay, diintaas waaxidka ah aniga ugu caabuda. Sidaasuu Ilaahay doonaya. Marka rususha waxaa loo soo diraya sawaad alcuyuun ma aha, iska sheeg sheegasha ma aha, mahaam muxadad ah loo soo diray. Ayagana waajibaa la dul saaray oo ah balaaq, inay ummaddii gaarsiiyaan. Ayaga ma aha awoodoodo inay nin kastaba iimaanka ku qasbaan uma laha. Lasta calayhim bimusaytir, yacni qasab maaha. Inamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Waxaa laga rabaa diintiio cad ay siday tahay aan laablaab ku jirin in nala soo gaarsiiyo. Maanta waxa weeyaan Nebi Maxamed markuu Maka u furtay khudba dheer buu akhriyey oo khudbatu xajatilwadaac lagu magacaabay, ummadda sagootinteeda. Nebiga kadib waa dhintayba bilayaal. Waxaa ka mid ahay markuu u soo sheegay diinta iyo maalintii khudbadii ugu dheereed, markaasuu yiri: war alaa hal ballaqtu, sidaasuu ku yiri. 100 iyo dhowr kun ayadoo nebiga la joogo uu Ilaahay mucjizo ahaan wada maqashiiyey buu yiri: war dacwada ma idiin soo gaarsiiyey sidii la rabay? Markaasay dhammaantood waxay yidhahdeen nacam. Qaala allaahuma fashhad, ilaahu markhaati iiga noqo. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay hadhow wuxuu u markhaati kacayaa inuu Nebi Muxamed diintiina soo gaarsiiyey. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Muxamed waa nagu markhaati kacayaa, ilaahu ummadaad ii dirtay diintii waa gaarsiiyey, sidaad iigu dirtayna waa u gaarsiiyey, aniga xilkayga intaas ayuu la egyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay maadaa ujibtum? Ambiyada hadhow waa la weydiinaya, dadkii yaa idinka qaatay dacwadii aan idinla dhiibay, yaa idinka qaatay? Qaar umamna way leeyihin waxba nama soo gaarsiinin, umamna way qirayaan. Marka waxaa la doonayaa Inaan horta fahamno xikmada rasuul noogula soo diray waxa weeyaan in jidka Ilaahay aanan ka dhumin. Ihdina siraata almustaqiim, maalin kastaba Ilaahow jidkaas aan Ilaahay ka baryaynaa inuuna tusiyo. Marka waxaa qaabdarro ah waxaan Ilaahay ka baryayna yowmiyan waxaan ahayn inaan lugta kula jirno oo aanba fahamsanaynba waxaan leenahay annaga. Marka adduunyada waxaa la rabaa shahaadada aad qaadanaysid ood qiyaamo la hortegaysid, ana calaa hada siraati almustaqiim, ina dadkaas jidka wanaagsan raacay inaad adigana qayb ka noqoto. Waxa dhan oo la doonaya in shahaadadaas la timaadid waa. Hadday jidadkaas kale kula leexdaan oo hadda aan wax ka soo sheegnay, waxay noqonaysaa waa khasaara. Sidaas awgeed yaa rasuulkeenna wuxuu qeyb ka yahay rusushaas soo jireenka ahaa, laga soo bilaabo Aadam, Nuux, ilaa asiga lagu khatimo oo maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyaasha waa lagu khatimay. Marka hanuun oo Nebi Muxamed ka imaanin oon helayn oo kale ma jirto, asiga waa inaan raacnaa. Marka alfalaax, kul alfalaax waxa weeyaan fi itibaacihi sala Allahu calayhi wasalam. Rusushana xikmadaasaa loo soo diray inaan ogaano. Kadib baa waxaan u geli doonaa nebiga inaan ka hadalna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, laga bilaabay kelimada saddexaad oo soo socoto. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.